Munaasabadan lagu maamuusayay 83 sana guurada ka soo wareegtay markii la asaasay ururka gobonimo doonka Soomaalida SYL oo ku beegneed 15-kii bishii May sannaddii 1943-dii ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ururada dhallinyarada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood, kuwaasi oo ka kala socday ururada kala duwan ee Puntland iyo Galmudug ee gobolkan Mudug. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyayaasha ururada gobolka Mudug ee dhallinyarada ee Puntland iyo Galmudug, kuwaasi oo sharaxaad ka bixiya munaasabadan iyo kaalinta dhallinyaradu ay ku leeyihiin amniga iyo nabadgelyada.
Marka koowaad waxaan leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada madasha qiimaha leh. Marka labaad, caawa halkan waxaan isugu nimid inaan xusno oo xasuusanno aabbayaashii Soomaaliyeed ee inoo horseeday qaran buuxa oo Soomaaliyeed in la helo, inoo horseeday gobonnimo iyo sharaf iyo qiyam inaan ku noolaanno. Aad iyo aad baan maaragtay runtii aan maaragtay runtii ugu ducaynaynaa in Ilaahay Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay layaal. Dhammaan halkaa waxaa isugu yimid dhallinyaradii reer Mudug oo muddo 10 sano ah ka shaqaynayay nabadda iyo horumarka gobolkan, runtii kusoo shaqeeyey duruufo iyo waqti adag, ka soo shaqeeyey nabadda iyo xasiloonida gobolkan iyo degmadan Gaalkacyo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa aan ku faraxsannahay maanta inaan marayno marxalad ay dadka reer Gaalkacyo ama reer Mudug ay si buuxda isu aamineen.
Ma sii badinahayo munaasabadan caawa, munaasabad dhallinyaro. Waxaa la rabaa dhallinyaroy kuwii horena inaan ku dayanno, annaguna taariikh waddankaan uga tagno.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo ku hadlaya magaca maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, ayaa isna sheegay.
Oo runtii dhallinyaro badan oo haldoor u ah Gaalkacyo labadayda qayboodba ay isugu yimaadeen. Gaalkacyo wixii ay soo martay wax badan ayaad ka ogeydeen. Meel fiican bay hadda maraysaa. Waxaanu maraynaa in dadku ay huteelada ka wada caweeyaan, shaaha wada cabbaan, walaaltinimo iyo isku soo dhowaasho laga shaqeeyo. Wixii xoogaa fikadana in si nabadqab ah oo walaaltinimona lagu xalliyo, oo runtii aan is odhan karno dadka waxaa ka muuqda bisayl nabadeed. Waxaan marka rabnaa dhallinyaradu in ay dadka gobolka Mudug ayagu wax dheeraadaan.
Munaasabadan ayaa intii socota waxaa ka hadlay xubno ka mid a bulshada qaybahooda kala duwan, aqoon-yahano, dhallinyaro, kuwaasoo dhammaantood bogaadiyey isdhexgalka nabadda iyo amniga ka jira Gaalkacyo, iyagoona sheegay in dhallinyaradu ay mar kasta kaalintooda ka qaadan doonaan sidii Gaalkacyo ay u noqon lahayd magaalo horumarsan. Gunaanadkii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga Galmudug, Aadan Warsame Cilmi, oo isagu kula dardaarmay dhallinyaradu inay ka faa'iidaystaan fursadaha maantay, gaar ahaan doorashooyinka ka soconaya dalka, oo uu sheegay in dhallinyaradu ay maantay kaalintooda muujiyaan.
Ka go'an Gaalkacyo oo nabada oo ka qayb qaadata doorashooyinka xorta, cidday rabto doorato, konsolkeeda samaysato, maayaradeeda samaysato, gobernatoorayaasheeda samaysato. Adinku aad wixiina midaysaan, annaguna wayna garab taagannahay. Ilaahay garabkiinna ha galo. Waxaan idin leeyahay sanadka sanadkiisa kale barwaaqiyo nolol ku gaara.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.